Gudoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, runtii waa gudoomiye waxtara. Intaanu gobolka Gabiley uu joogay waxa uu fuliyey mashaariic fara badan oo kuwa horumarka ah, isku xidhnaanta amniga iyo isku wadka bulshada gobolka Gabiley wada degta.
Waa nin bulshada reer Gabiley isku wada, waa nin mashaariic badan fuliyey, waa nin gobolnimada Gabiley ku dhiiran tahay sidii Gabiley loo aqoonsan lahaa.
Waa gudoomiyaha guntiga dhiisha iskaga dhigay ka shaqaynta gobolnimada Gabiley. Waa gudoomiye had iyo jeeraale u hagar baxsan sidii ay gobolnimada Gabiley rasmi u noqon lahayd. Waa gudoomiye aanu ku kalsoonnahay intii uu tacab geliyey, uu hore u geliyey iyo in ka badanba inuu gelin doono gobolnimada Gabiley.
Cabdikariin laba jeer ayaa loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Haddii aan nin shaqayqaan ahayn, laba jeer looma soo magacaabeen. Soo iskugu wada gobolka, dhalinyar, waayeel, oqaal.
Aaminsanahay inuu yahay halii gobolkan tayadiisii iyo gobolnimadiisiiba kor u qaaday. Waxaan aaminsanahay intaa uu joogo, insha Allahu tacaala, inuu gobolnimada Gabiley gacantiisa uu ku keeni doono Cabdikariim Xaaji Diiriye.
Muddadii uu joogay gobolkan wax badan buu ka qabtay, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga waxqabadka iyo mashaaricaha iyo hadday tahay xagga ictiraaf raadinta ama gobolka ansixintiisa.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo markii labaad majaraa u haya mas-uuliyadda gobolka Gabiley ayaa waxaa soo baxaya bulsho tiro badan oo waxqabadkiisa ku bogaadinaya. Haddaba qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo la hadlay warbaahinta ayaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye waxay ku bogaadiyeen isku haynta bulshada gobolka wada degan iyo sidoo kale inuu gobolka ka hirgeliyey ilaalinta sharciga iyo hanaanka dowladnimada. Dhanka kale waxay bulshadana sheegeen in barasaabka gobolka Gabiley uu door shariifa ka qaatay ansixinta gobolnimada Gabiley oo hadda baarlamaanka hortaalla iyo madaxtooyada. Sidoo kale waxay sheegeen in barasaabka gobolka Gabiley labada jeer ee la keenay gobolka uu ka taabageliyey mashaariic horumarineed. Waa siday hadalka u dhigeene.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye runtii waa gudoomiye waxtara. Intaanu gobolka Gabiley uu joogay waxa uu fuliyey mashaariic fara badan oo kuwa horumarka ah, isku xidhnaanta amniga iyo isku wadka bulshada gobolka Gabiley wada degta. Runtii gudoomiyaha gobolka Gabiley waa gudoomiye xilkasta, waa gudoomiye aqoonyahana, waa gudoomiye waxgarada, waa gudoomiye u qalma gobolka Gabiley inuu ahaado gudoomiye. Waa gudoomiyaha guntiga dhiisha iskaga dhigay ka shaqaynta gobolnimada Gabiley. Waa gudoomiye had iyo jeeraale u hagar baxsan sidii ay gobolnimada Gabiley rasmi u noqon lahayd. Runtii gudoomiyaha gobolka Gabiley waa gudoomiye haddii aanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo dhammaan degmooyinka hoostaga Gabileyda aanu uga mahadnaqano mashaariicda iyo horumarinta fara badan uu noo horumariyey, amniga iyo isku xidhnaanshaha bulshada wada degta gobolka Gabiley, gaar ahaan Gabiley iyo shanta degmo ee hoostaga. Gudoomiyahaasi waa gudoomiye aanu in badan filanay inaad gudoomiyahaasoo kalena loo soo xulo. Waa gudoomiye u qalma gudoomiyenimada Gabiley. Waa gudoomiye aanu ku kalsoonnahay intii uu tacab geliyey, uu hore u geliyey iyo in ka badanba inuu gelin doono gobolnimada Gabiley. Runtii Gabiley ma aha gobol la yaraysan karo. Gabiley waa gobol baaxadda iyo ballaadhka iyo bulshada intaa leegle. Waa gobolka jaangooyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gobolka ay ka go'do cidda xukumi karta kursiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqda iyadoo ay taasi jirto, haddana in badan baa dhagahana laga adkaystay, laakiin waa ninka intii hore u jirtay iyo inta dib u jiri doontaba isagu u shaqeeyey. Waxaan leeyahay reer Gabiley dhammaanteenba waa inaynu garab istaagnaa gudoomiyaheena gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Oo runtii ah haliyey bulshada reer Gabiley ay mahadiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa sida wanaagsan wax u qabtay gudoomiye. Waan ku garab taaganahay oo markii labaad ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay haliyey gobolkan tayadiisii iyo gobolnimadiisiiba kor u qaaday. Waxaan aaminsanahay intaa uu joogo, insha Allahu tacaala, inuu gobolnimada Gabiley gacantiisa uu ku keeni doono Cabdikariim Xaaji Diiriye. Haddii aan dhalinyarta gobolka Gabiley aan nahay ama degmada Tog Wajaale, waxaan si mug iyo miisaan aan u taageersannahay barasaabka gobolka Gabiley oo runtii aan nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbi yaqaane, oo runtii xisbiga Kulmiye ku abtirsada labada jeer uu joogaba. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqanaa sida uu noola shaqeeya. Haddii aan nahay dhalinyarada degmada Tog Wajaale, waan taageersannahay, waan soo dhaweynanaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadanaa in la shaqeyn doono markasta barasaabka.
Gobolka Gabiley Dhammaantood, gaar ahaan degmada Togwajaale, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley ama badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye. Muddadii uu joogay gobolkan wax badan buu ka qabtay, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga waxqabadka iyo mashaaricaha iyo hadday tahay xagga ictiraaf raadinta ama gobolka ansixintiisa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay waxqabad badan oo aan badhasaabyadii ka horreeyey ayna qaban ayuu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaanu nahay bulshada degta gobolka Gabiley. Waxaannu leenahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay waxqabadka aad noo qabatay. Dadka xun ee inta xun, dadku ma sinee, inta xun ee nagu dhex jirta waxba ha ka dhegaysanin ee dhaliilaha iyo ceebta iyo cayda ku marmarinaya. Meel ay hal diidani waxay ku xoqoto ma weydo. Waxaan ku idhi, badhasaabka gobolka Gabiley waa nin aad iyo aad u fircoon oo shaqadiisa iyo howlihiisu ay isa saaran yihiin oo u foojigan waxqabadkiisa iyo howlgalkiisa. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaannu nahay dhallinyarta degmada Togwajaale, aad iyo aad baannu kugu mahad celinahay, waannu ku ognahay waxqabadka iyo sidaad noo garab taagan tahay. Waxaan leeyahay dadka
Degmada Togwajaale, labeynta degmada Togwajaale, waxaanu badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye ku hambalyaynaynaa shaqada uu ku hayo gobolka Gabiley. Cabdikariin laba jeer ayaa loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Haddii aan nin shaqayqaan ahayn, laba jeer looma soo magacaabeen. Suu iskugu wada gobolka, dhalinyar, waayeel, oqaal, waa nin aad ay magaranaysaa shaqadiisa yaqaan, waa nin shaqa yaqaana. Aad baan ugu hambalyaynaa shaqooyinka muuqda uu ka hirgeliyay gobolka Gabiley. Waa nin xisbi yaqaana, waa nin kulmiyeysan, kulmiye kuwan yahay. Haddii aanu nahay dhalinyarta degmada Togwajaalena, waanu la shaqaynaynaa Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye. Waa nin howlkara, waa nin shaqa yaqaana, waa ninkii gobolnimada Gabiley dabada ka yahay, waa nin aad ay gobolnimada Gabiley ugu weyn tahay. Haddii aanu nahay dhalinyarta degmada Togwajaalena, badhasaabka Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye waanu la shaqaynaynaa, waanu barbar taagannahay, waanan kuugu hambalyaynaynaa gobolnimada Gabiley sida ay kugu weyn tahay, gobolku inuu gobol noqdo, la tartamo gobollada.
Tahniyad uga diraynaa badhasaabka Gabiley, badhasaab aad u wanaagsan, nin dadka la shaqeeya, nin gobolnimada Gabiley aad ugu dheer tahay, nin dadkiis iyo dadkii. Haddaanu nahay reer Wajaale, waxaanu qiraynaa inuu nin aad u wanaagsan yahay oo kolkii labaad nagu soo noqday. Waxaa kolkaa nagu soo celiyay waa dadnimadiisa, ninkaasoo u qalma, maogtahay, badhasaabnimo si fiicanna dadka ula shaqeeya, bulshaduna aad u jeceshahay, bulshadana la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa nin bulshada reer Gabiley isku wada, waa nin mashaariic badan fuliyey, waa nin gobolnimada Gabiley ku dhiiran tahay sidii Gabiley loo aqoonsan lahaa gobolnimadeeda. Waa nin aad iyo aad dadkiisa ula shaqeeya iyo bulshada ku wada nool gobolka Gabiley, nin isku xidha weeyaan. Ninkaasi aad buu wanaagsan yahay. Horta kollaba meeshaa bariga badhasaabku nooga yimid, nin horena wuu nooga yimid, labada ninba aad u wanaagsaneen. Nin Xamse la odhan jiray, Allah u naxariiste, iyo isagoo niman aad u wanaagsan weeyaan, niman gobolka lexjecele ka qaba weeyaan, niman dadkooga u shaqeeya weeyaan. Waa nin gobolka nala jecel saanu gobolnimo u heli lahayn. Waxaanu leenahay ninka Allah barakeeyo, ninka Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.